Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaari, waan idin salaamay. Waa Xil Guntade. Arooryo suuban, subax wanaagsan. Warar fiican ayaan saaka idiin hayaa oo aada iyo aada muhiim u ah. Ninkii Fahad Yaasiin ah oo imaanaya wadanka Sweden, gal dacwadeedna wada. Waa maxay yuu dacweynayaa? Galka dacwadeedna yuu ka wadaa? Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii Nabadii Nolol la dhihi jiray oo bilaabay siyaasiyiinta WhatsAppkooda inay screenshot intay ka qaadaan, ay magac kale magacii intay qofka siyaasiga magaciisa intay ayagu iskooda u samaystaan, ay qoraallo beena isku diraan, ay dacaayad iyo isagaa qoraalkan soo diraya, hebelaa qoraalkan adeegsaday sheeko ahaan idiin wadaa. Waa sheeko aada iyo aada muhiim waa in laga digtoonaado. Ma aha siyaasiyiinta keliya, qof kastoo nimankaas ka aragta duwanay rabaan inay ku sameeyaan. Waxay adeegsan rabaan WhatsAppkaaga intay la baxaan macluumaadkiisa oo qoraaladii adiga alaheedna ay kaydiyaan, kuwo kalena ay isku diraan, inay dhahaan asagaa waxaan isticmaali jiray oo waxaan diri jiray oo dacayd. Macluumaadkaagii oo dhanna way hayaan. WhatsAppkana waxaa ku jirta aalad haddii screenshot laga qaado SQ ama SQ gaaga ama S sida u taqaanin SQ, haddii laga qaado screenshot waa la samaysan karaa oo magacaagii iyo macluumaadkaagii waxaagii oo dhan waa la heli karaa, dadku si u wada yaqaanaan. Waxaa kale aa lagu samayn karaa WhatsAppka adiga ayaa waxaa lagugu xiran karaa wax liya tracking oo meeshaa maraysid iyo meeshaa socotid oo dhan uu sheegaya WhatsAppku. Saas weeye barnaamij oo macluumaad saasaa ku jira. Nimanka ayakaa arrintaasi adeegsanayaan, WhatsAppyadii siyaasiyiinta u dhaceen. Dacwadda, galka dacwadda oo Fahad Yaasiin soo wado, uu usoo wado Sweden, waxaa weeye ninka liyaa Doctor Cabdiwahaab oo Nairobi hadda kahor lagu afduubtay oo ku andacoonaya waxay afduubay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ayuu Fahad Yaasiin wuxuu sameeyey ma'aamirad ah screenshot wuxuu ka qaaday ra-iisul wasaare Roble WhatsAppkiisii, wuxuuna iska dhigay isagoo Uhuru Kenyatta la hadlaya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Uhuru Kenyatta la hadlaya ama dowladda Kenya xibnaheeda la hadlaya oo dhahaya: "Ii xiran ninkaas, hala ii jir dilo, meel hala iigu xareeyo." Maxaa Xuseen Roblena magaciisii. Arrin saasoo Fahad Yaasiin soo wadaa oo Sweden usoo wadaa. Arrintaas waa ka hortegaynaa, live aana ka soo gelaynaa, waana fashilinaynaa insha Allahu tacaala. Adinka waxaan ka rabaa inaad meel kasta gaarsiisaan warkan si nimankan warkooda uu u fashilmo, runta iyo dadku bini-aadanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay xaqiiqda u ogaadaan, ay u fashilaan waxyaalahay soo wadaan oo dhan fashil inay yihiin, qaabka gaangiska dowladda u dhaqmaysa gaangis sidiisiina weli inay u dhaqmaayaan. Arrintan inaa ila faafisiin aan ka codsanayaa in maaragtay Fahad Yaasiin uu screenshot ka qaaday WhatsAppkii Maxaa Xuseen Roble, kabacdina uu faafinayo leeyahay asagoo intuu isla hadlay isaga group kale intay isla hadleen oo magacyada Uhuru Kenyatta la baxay, in intay isla hadleen ay dhaheen: "Waxaa noo xirtaa Doctor Cabdiwahaab." Ninkii Cabdiwahaab la dhihi jira oo dhibanaha ahaayoo la xirto oo Kenya xiratana laga dhaadhicinayo waxaa ku xiray Maxaa Xuseen Roble, asna uu ka dhaadhacsantahay in Maxaa Xuseen Roble xirto, idaacadaha lasoo fariisanayo. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hortagno, dadka Soomaaliyeedna u iftiimino. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iswaardiyeen, weliba kuwa siyaasiyiinta xoog waa inay isku waardiyeen WhatsAppkooda, sawiradana ay ka qaataan si aan loo garan. WhatsAppkooda sawirada u saaran waa inay ka qaataan, sababtoo WhatsAppka screenshoota laga qaadaya. Screenshot markii laga qaadana macluumaadkaaga o dhan lala dayi karaa, waana lagaala wareegi karaa WhatsAppka. Waana sahlantahay sida loo maaragta loo sameeyo. WhatsApp kale waa WhatsApp kastaa la bedeli karaa. Xaqiiqdaana idiin sheegaya, runtaana idiin sheegaya, nambarkaagaana lagu samaysan karaa. Waana wax WhatsAppka hadda kusoo kordhay. Waxaa kaloo WhatsAppka kusoo kordhay, adiga siyaasiga bartaa joogtid iyo hoteelkaa fadhidid iyo meeshaa socotid aa lagugu xiran karaa markii screenshot laga qaado WhatsAppkaaga oo adiga tracking lagugu sameeyo, bar kastoo socotaa lala socon karaa. Waan idin salaamayaa. Xilguntada wuxuu idin leeyahay cayaar anigu bahalkan uma soo fariisto.